Soo dhawow telefishinka Dalsan.
Waa dhowahay, waana mahadsan tahay Mawlid, waana ku salaamaya adiga iyo dhammaan shaqaalaha TV-ga Dalsan.
Gudoomiye, waxaan ku sugnahay Dhuusamareeb. Muxuu yahay qorshaha safarkaaga aad Dhuusamareeb ku joogto?
Qorshaha safarkeyga aan ku joogo Dhuusamareeb waa qorshe la xiriiro maadaama aan ahay musharaxa guddoomiyaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta, dhowaana la qaban doono doorashada guud ee xiriirka Soomaalida kubadda cagta. Waxaan halkan u imid in aan la kulmo ururka kubadda cagta ee dowlad goboleedka Galmudug, isla markaas la tashiye la sameeyo, isla markaasna aan ka wada tashano horumarka kubadda cagta Soomaaliya ee guud ahaan, gaar ahaana midka dowlad goboleedka Galmudug. Anigoo aaminsan runtii in kubadda cagta Soomaaliya horumar ballaaran in laga sameeyo ee maanta u baahan tahay, gobollada ee kow ka tahay Galmudug. Safarkan safarka ka horreeyay waxaan ku tagay magaalada Baydhabo oo aan la kulmay iyadana ururka kubadda cagta iyo wasaaraddii dhalinyarada ciyaaraha. Iyadana sidoo kale wadatashi badan ayaan soo sameynay. Waxaana runtii ka wada hadalnay maanta kubadda cagta Soomaaliya jihada la rabo inay aado oo ah horumarin iyo isbeddel. Intaas ayaan halkan u joogaa, waxaana sii aadi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo gobollada kale amba isteedyada kale ee dalka. Waana kusii socon doonaa ilaa laga gaaro doorashada. Waxaan dadaal ugu jirnaa runtii in kubadda cagta Soomaaliya maanta wadda cusub ee aado iyo horumar la hiigsan karo. Ummadda Soomaaliyeedna maanta waxay indhaha ku wada hayso waa kubadda cagta Soomaaliya iyo meesha ay u socoto. Sidaa la socoto, kubaddan cagta Soomaaliya muddo badan ayay ku jirtay xoogaa jahwareer. Taas ayaan rabnaa inaan runtii saxno, meel fiicanna ee gaarsiino hadduu Ilaah yiraahdo.
Gudoomiye, waxaad ka dhawaajisay inaad tahay musharax gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Maxaa kugu dhaliyay musharaxnimada?
Runtii musharaxnimadeeda waxaa igu dhaliyay, sidaa la socota, aniga waxaan muddo ku jiray horumarka, ka shaqeynta horumarka kubadda cagta, anoo mar garsoore ahaa, mar ciyaartooy ahaa, mar maamulo ahaa, ehel sportsna ka dhashay. Waxaan fiiriyey qaabka u socoto kubadda cagta Soomaaliya maanta. Soomaaliya resourcega ay haysato kubadda cagta iyo maanta meesha la taagan yahay wax bulshada Soomaaliyeed u cuntamay kara ma ahan. Sidaas darteed, maadaama aniga ugu jiro energy iyo aqoon iyo waayo aragnimo, maantana bulshada Soomaaliyeed ay xaquuq igu leedahay inaad dalkayga wax u qabto, ayaa igu dhalisa marka hore inaan u istaago xilka guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. Waan rajeynaya insha Allah in aan ku guuleysto. Haddaan ku guuleystana, insha Allah waxay noqon doontaa iftiin amba waddo cusub oo kubadda cagta isu furantay.
Haddaad ku guuleysato gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, ood sheegtay sanadii lasoo dhaafay gaab weyn ka jiray, maxaa isbedela isleedahay kusoo kordhi kartaa?
Runtii haddaan ku guuleysto oo Ilaahay igu guuleeyo, mansabka Allah bixiyo, inaan ku guuleysto ee dhacdo guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, sidaa hore uu sheegay markaa shaacinayay musharaxnimadeeda 22-ka bisha Sebtembar 2022-da, Soomaaliya in wax laga qabto kubadda cagta wax dhow ma ahan. Waxay u baahan tahay howl badan, waxay u baahan tahay shaqo badan, waxay u baahan tahay istaraatiiji dheer oo muddo dheer la sameeyo, taas oo runtii ku aadan haddii la dhihi lahaa dhismaha garoomada state walba. Hadda garoomo yaraa la dhisay oo runtii ah dhihi kara aniga garoomadaas waa garoomo hadda bilow fiican ah runtii, laakiin aan dhihin karo waa garoomo training field camal ah, laakiin waxay u baahan yihiin stadiada in loo dhiso stadium oo fadhigii leh oo VAB d leh oo wax walba oo maanta standard international ah in loo dhiso. Magaalada Muqdisho waxaa ku yaalo saddex garoon. Garoonka caalamiga ahaa oo dhowaan dhismihiisa qaybta kubadda cagta dhammaaday, oo runta laga loo baahan yahay iyada naftarkeeda in la dhammaystiro guud ahaan tuulada isboortiga. Waxaan rabnaa inaan diirada saarno aqoon kororsiga xagga macallimiinta, xagga garsoorka, xagga maxaa la sheeg, maxaa la dhan walba oo maamulka. Marka laga hadlayo kubadda cagta, waxay u baahan tahay in la helo human resource, dad aqoon u leh ka shaqeeyo kubadda cagta. Dhaqaalaha waxaa ka muhiimsan dadkii aqoonta u lahay kubadda cagta inay maanta gacanta ku dhigaan ee ka shaqeeyaan, horumarna gaarsiiyaan Soomaaliya. Waxqabadka marka waxaa halkan ka maqan oo kale isleeyahay academic ma laha Soomaaliya. Academigaas in la helo ugu yaraan hal academy state walbo iyo gobolka Banaadir in laga helo aaday muhiim u tahay. Waa qorshaha anaga dejinayna insha Allah hadduu ama noo degsanba inaan qabano. Talooyinka halkan u imid amba magaalooyinka amba steedyada u socdo u wareegayn waa intaa ayay ku salaysan tahay in aan maanta markaa xilka qabto jaa xog aruurintii ay ii dhan tahay, wixii aan ka qaban lehna already aan ognahay. Waxaan kaloo rabnaa inaan diiradda saarno, qorshana u dejino oo dheer xulka qaranka Soomaaliyeed oo runtii aan ognahay inuu u baahan yahay inuu ka qayb galo Qaramada Africa ciyaaraheeda isreebkeedii, World Cupka isreebkiisa, oo mar walba aan kusoo harno runtii, maxaa la ii sheegay, wareegyada hore amba kulamada knock outka ah. Taas ayaan rabnaa inaan runtii qorshe u raadino. Maanta waa haysanaa ciyaaryahanadii aqoontaas lahaa, skillskaas lahaa, meel walba adduunka way ka joogaan, Soomaaliya joogaan, laakiin waxay u baahan tahay bis qorshe la'aan ayaa jirto. Qorshahaas ayay u baahan tahay in loo dhiso. Waxaa kaloo rabnaa inaan macallimiinta dalka joogo iyo kuwa Soomaaliyeed oo dibadaha jooga aqoonta lah in la dhiirigeliyo, awood la siiyo, kalsooni la siiyo, isla markaas dalkooda ay kusoo noqdaan kuwa dibadda jiro, kuwa gudaha joogana aqoon kororsigooda loo badiyo, aqoonta dibadaha loo diro, koorsooyinka ilaa heer caalami la siiyo. Ciyaartooyga markuu qaran ciyaaro oo ka fariisto, wuxuu u baahan yahay wadada uu aadaya inay wacdahay. Marka ciyaaryahana aad iyo aad talent u ah, tababarayaal aad iyo aad u fiican ayaa magaalada joogo ama dalka jooga Soomaaliya, kuwaas ayaa u baahan in mustaqbalkooda loo jiheeyo. Marka waxaas iyo waxyaabo kaloo aad iyo aad u fara badan ayaa naga dhex guuxaya runtii. Energygaasna wuu nagu jiraa inaan dalkan wax u qaban waan rabnaa. Insha Allah waan rajeynaa insha Allah in aan noqon doonto iftiin cusub iyo waddo cusub iyo waa cusub inuu u baryi doono kubadda cagta Soomaaliya.
Waxaa tahay musharax gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Waxaa jira musharaxiin kaleeto oo iyaguna soo raadinaya. Adiga ka Xasan ahaan, ka waran rajadaada musharaxnimo?
Marka hore Ilaahay subxaana qaadir waxaan ka baryaynaa qofka u roon ummadda Soomaaliyeed, isla markaasna awood u leh inuu hormariyo kubadda cagta Soomaaliya, qalbigiisana ee daacad ka tahay inuu hormariyo kubadda cagta, inuu horta Ilaahay u sahlo oo guusha siiyo ayaan horta marka hore Ilaahay ka baryaynaa. Marka xigto, rajada aan ka leeyahay guusha amba isbeddelka kubadda cagta waa rajo aad iyo aad u fiican, maadaama aan ogahay in memberskaas oo hadda codka leh oo ilaa 46 ah, Soomaalina aan ku ogahay inay jecel yihiin horumarka iyo guusha iyo in isbeddel uu ka dhaco kubadda cagta. Rajadooda aad ayaan micnaha u aaminsanahay. Waan rajeynaa runtii inay u heeliyaan kubadda cagta, inay u heeliyaan isbeddelka, inay u heeliyaan horumarka. Taas ayaan rajeynaa insha Allah, waan ku rajo weynahay.
Maxaa rajeynaysaa isla markaana fariin aad?
Fariinta aad dirayo waxaa si toosa fariinta ugu dirayaa runtii dadka maanta Ilaahay subxaana qaadir ah gacantooda geliyey codka ay ku dooran lahaayeen hoggaanka kubadda cagta Soomaaliya. Maanta waxay haystaan fursad ay kaga bedelaan xanaanka kubadda cagta ay ku socoto, wax kaga bedelaan. Marka fursaddaas inay ka faa'iidaystaan, ummaddan ay u heeliyaan, dhalinyarada Soomaaliyeed oo kubadda cagta jecelna u heeliyaan, isla markaas codkooda ay ugu deeqaan meesha horumar ka jiro.
Xasan Aadan Xaaji Ibrowish waa kuma horta?
Xasan Aadan Xaaji Wish waa runtii shakhsi sports ah, ehel sports ka soo jeedo, runtii muddo badan ka soo shaqeeyey sportska, aqoonteedii lah, garsoore caalami soo noqday, ilaa Africa garsoorayaasha ugu waaweyn ka mid noqday. Waxaan ka qayb galay ilaa saddex tartano waaweyn oo CAF ah, sida under 17ka, under 20ga iyo CHAN koobka loo yaqaano. Markii la dhaho koobka Africa laga ciyaaro, hal koob keliya ayaa ka maqan taariikhdeeda. Waxaan taariikhda iigu jirto amba Soomaali maanta ee ku faani karto waxaa ka mid ah in aan ka noqday, inaan qabtay final, ciyaaro final ah Africa, ilaa afar tartan oo CECAFA ah aa final ka soo qabtay, anoo magaca Soomaaliya matalayo. Isla markaasna taariikhda baalka Africa ku jiro garsoorayaasha ugu waaweyn amba ugu fiicnaa soo maray Africa maanta inaan ka mid ahay, ilaa heer elite refereena soo gaaray. Waxaan ahay hadda la joogo referee assessor waxa la dhaho ama qiimeeye garsoore, oo hadda bisha September ugu dambeyntii aan u aaday Suudaan, ciyaar ay ciyaarayeen Suudaan iyo Jabuuti, oo aan qiimeynayay garsoorayaal ka yimid waddanka Chad, anoo ahay assessor amba referee assessor, amba Soomaali marka lagu dhaho qiimeeye garsoore anoo ah oo CAF ay ii dirtay. Waxaan ahay instructor, referee instructor. Waxaan ahay CAF commissioner runtii, oo runtii isleeyahay sanadkan 2022ka ayay iigu eg tahay xilligeedii. Waxaan soo ahay labada san, 3 san ugu dambeysay ayaan soo ahaa CAF commissioner runtii, oo ciyaaro fara badan aan ka noqday xeer ilaaliya oo Africa ka socdo. Marka waxaan xiriir fiican la leeyahay FIFA iyo CAF iyo CECAFA. Waxaan muddo badan soo baranayay hanaanka iyo maamulka kubadda cagta Iyo isboortiga guud ahaanba. Intaas ayaan kusoo koobi karaa iyadoo waqti dheer aan haysan runtii. Adiga mudan, maadsantahay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.